Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa luuqad adag oo aysan fahmi karin mucaaradka Soomaaliya xalay ku hadlay. Weliba waxa uu ahaa hadalkii uu jeediyey mid uu si weyn uga carooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Mungaab kabaha la dulmaray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Waxa uu weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isagana shir jaraa'id dhowaan uun Muqdisho ku qabtay, weliba maalin uun ka hor. Bal marka hore ila daabo khudbaddii uu jeediyey Mungaab oo madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku difaacayay, mucaaradka Soomaaliyana uu ku fadeexeenay. Ila daawo.
Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabanaya? Adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto, baasha way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay, idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la yidhaahdaa lacagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadamka ah bedela. Mungaab shala markii uu banaanka joogay Xasan Sheekh aad buu u dhaliili jiray, waxa uu ku eedeyn jiray dhulboobka xooggan ee Muqdisho ka socda. Maantana madaxweynihii ayuu ku difaacayaa waxyaabihii uu shalay ka diidanaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa mucaaradka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan. Waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinkana waa shaati isaga uu tolanay oo annaga qayb kama nihin. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dhulboobka xooggan ee Muqdisho ka socda waa la iskula xisaabtamayaa oo maalinta berito ah markii uu Xasan ka tagay Villa Soomaaliya dib u eegis ayaa lagu sameynayaa. Ganacsatadii Soomaaliyeed ayay ugu baaqayaan mucaaradkii in arrintaasi ay ka waantoobaan oo waa booli qaran bay yidhaahdeen mucaaradka, hantida la dhacayo, la xaraashayo oo ganacsatadu ay gacanta ku dhigayaan oo dowladdu ay leedahay, laakiin madaxdii qaranka ee waktigan ay ku takrifalayaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Waxaa eegi doonaa mucaaradka iyo sidoo kale Mungaab halka ay kala taagan yihiin, hadalkii kululaa ee xalay uu jeediyey guddoomiye Mungaab, waxyaabihii ay ka yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad buu usoo dhaweeyey hadalkaas oo waxa uu ahaa mid uu ku raaxaysanayay. Waa eegi doonaa oo waan falaqeyn doonaa. Waxaa daawan doontaan marka haddii caawa xilka laga qaado Mungaab, brito halkee ayuu aadi doonaa? Waa dhab inuu ku biiri doono siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina uu xaadiri doono Hotel Jazeera. Maxaa weeye marka hadda sababta mucaaradka uu aflagaadeynayo sidoo kalena uu u weerarayo siyaasiyiin mugudbayaal ah ayuu ku tilmaamay? Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta tegay furimaha dagaalka, halkaasina ku booqday cutubyo ciidan oo ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, ayaa ka hor inta uusan Muqdisho ka amba bixin xalay waxa uu jeediyey war kulul ama hadal aada u kulul oo xanaf leh oo mucaaradka taabtay, kaasi oo lagu fadeexeynayay siyaasiyiinta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Iyada oo haatan ay sii laba kacleynayso marka xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, ayaa haddana arrintu waxa ay si gaara uga dhex tafatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo shan jeer ah Villa Soomaaliya ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin kulamadii ay wada qaateen noqday hal bacaad lagu lis ama wax natiijo ah kama soo bixin ama heshiis ma dhicin. Mungaab oo khudbad xasaasi ah jeediyey xalay ayaa jawaab culus waxa uu siiyey xubnaha mucaaradka, isaga oo tilmaamay in wax laga xumaaday ay yihiin erayada kasoo yeeraya ee hanjabaada u badan, wuxuuna taasi beddelkeeda kula taliyey in ay u diyaargaroobaan qof iyo cod.
Waxa uu sheegay hadallada ay soo dirayaan inay yihiin kuwo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba aan dari ugu jirin, loogana baahan yahay in ay raacaan jidka Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeexay ee ah doorasho dadweyne oo toos ah oo qof iyo cod ah. Siyaasi u yaal magudbe ah ama siyaasi u diiwaan gashay inuu yahay magudbe ayaa dhahay qof iyo qoray, fikirna ma hayo. Haddii la dhaho dalka maxaa u fiican, aniga 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ahay, waxaan qabtayna miiskan soo saaraya, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, baryahan waxaa jiro oo idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimo uusan gaarsiisneyn stageka ay dowlad dhiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay jeedinayeen hadallo adag oo ka dhana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka digay hanaanka ay wax ku wado Villa Soomaaliya. Haddaba sidee looga falceliyo marka dagaalka siyaasadeed ee Mungaab iyo sidoo kale mucaaradka? Waxaan soo ururinay qaar ka tirsan dadkii Soomaaliyeed ee falcelinta ama commentiga wax loo yaqaana ka bixiyey, bal wax ay ka yidhaahdeen ayaa rabaa inaan ku dul istaagno barnaamijkan. Mid baa yidhi: "Mungaabo, ma macalinkaaga Sheekh Shariif ayaa u jawaabay maanta? Wallaahi waa yaab." Mid kale ayaa yidhi: "Warkaaga waa dhuuso geel oo kale, ur iyo carafna midna ma leh." Mid kale ayaa isaguna yidhi: "Arjoog aan ku ceshto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xigmad kuma dhamide, yuu buug dhan kaa diyaarin." Mid kale ayaa isaguna yidhi, mid kale isaguna waxau yidhi: "Nadaafad iyo sidoo kale golo deegaan waaye waxa lagaa sugaayo, oo arrintan waxay u taallaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka." Qof kale ayaa yidhi: "Qof iyo qori waa gadaal gadaal ha loo socdo, qori iyo qabiil waa tan dunida hormartay naga reebay. 15-ka May aa sugaynaa sida uu xaalka noqdo." Qof kale ayaa yidhi: "Isma dhaanto iyo sidoo kale dhasheed waaye waxaa dowlad isku sheega ah dhammaantood." Macnaha waxaa dowlad isku sheega ah dhammaantood waxa uu yidhi waa isma dhaanto iyo sidoo kale dhasheed. Haddaba aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Ma ahayd in guddoomiye Mungaab si adag uu arrintan kaga hadlo? Qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeedna aad bay u ammaaneen guddoomiye Mungaab oo waxay yidhaahdeen waa ku saxan yahay in mucaaradka hal gantaal uu ku dhufto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh aad buu ugu xishooday. Shalay xilligii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya, mucaaradka waa loo diidi jiray inay ka qayb galaan doodaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka intaba looma ogoleen Villa Soomaaliya inay ka agdhowaadaan, xitaa carafteeda inay soo gaarto. Sidoo kale xilligii Farmaajo mucaaradka Soomaaliya aad baa loo kadeeday, hoteeladii ay deganaayeen ayaa xitaa lagu weeraray, ayaga oo banaanbax dhigaya ayaa xitaa ciidamo la duldhigay oo aada u hubaysan oo magacyo kala duwan watay, oo Haram Cad iyo sidoo kale ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ka tirsan oo wanan iyo magacyo kala duwan xilligaasi loo bixiyey oo Fahad iyo Farmaajo ay abaabuleen, sidoo kalena ay isku dabarideen. Maanta marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya mucaaradkii waxa uu uga fidiyey gogol, gogoshaasi ayay ku raaxaysanayaan, cuntadii madaxtooyada taale ayay soo cunayaan, madaxweynihii ayay la soo casriyeynayaan, kadibna wixii wadahadal ah aya ama dooda ah ayay madaxweynihii la yeelanayaan oo ku aadan arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka. Laakiin sidaas oo ay tahay haddana ma ka xishoonayaan madaxweynaha. Markii ay la joogaan Villa Soomaaliya ay kula sugan yihiin aad bay ula caweynayaan, markii ay kasoo baxaan oo Jaziira ay dib ay ugu laabtaanna halkeedii ayay ka bilaabayaan. Waa nasiib darada ugu weyn ee dalkan haysata. Qof walba oo siyaasi ah haddii uu ka fikiri lahaa danta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, wax badan ayaa hagaagi lahaa, oo mucaaradka haddii ay qayb ka noqon lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya, arrintu sidan waa ay ka bedelnaan lahayd ayaa la leeyahay. Adigu ma qabtaa, daawade? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Marka ay la daawo khudbadii dheereed ee guddoomiye Mungaab uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday waa ka gudba waddanka. Soo markiis waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo.
La doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkiis? Markaan adigaa soo istaagay waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogaa dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaa soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-ta bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo wax aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah waan sii shaqaynayaa 5 sano maayarka caasimadda la doortay. Haddii iska baxa la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedaan falana. Laakiin marna marna dimaa'u shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha, adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran, waa laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10-kaas sana ma maqasheen Mugaaboo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaaras laysma dooro kara dhaha maqasheen? War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay korin yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Muungaa mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa. Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda Asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa oo asbaabta waad qaadanaysaa, yaa asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay bixiyo waay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaalad u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada isku daydid inaad caqabo isbaaro u dhigatid laguma raadiyo. Haddaad isku daydana kuu socomayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.